Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu casuumay ka qaybgalka shirka mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ee Kismaayo ka furmaya. Muxuu Farmaajo ka dhahay warqadda uu Axmed Madoobe u soo diray? Miyuu ka qaybgalayaa shirka 10-ka bisha Diseembar ka furmaya magaalada Kismaayo? Xog xasaasi ah oo ku gadaaman Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheikh oo si adag kaga carooday casuumidda Farmaajo ee shirka Kismaayo, ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Mareykanka wuxuu qaaday tallaabo culus oo cadays xooggan lagu saarayo Xasan Sheekh Maxamuud xilli khilaaf adag uu ka dhex taagan yahay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo Xasan Sheikh. Doorashadii dalka ka dhici lahayd si weyn ayaa laisku khilaafay, xaaladuna qar iyo qir ayay maraysaa. Waxaan kula wadaagayaa saddex tallaabo uu Farmaajo u qaadayo, isla markaana uu buudka uu kula tumanayo madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradka. Haddaba miyay tahay in Farmaajo Xabiib Malaayiin uu ka qayb galo shirka mucaaradka ee Kismaayo ka dhacaya? Maxayse tahay sababta Villa Soomaaliya ay saluuga xooggan ay kaga muujinayso in shirkaas lagu casuumay madaxweyne Farmaajo? Guddi wasiire ah ayuu Axmed Madoobe magacaabay. Wuxuu leeyahay waa in qof kastoo siyaasi ah iyo qof kastoo Soomaaliyeed in la keeno Kismaayo kana qayb galaan shirkaas. Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Halkaani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geeyiga Soomaaliya. Haddaba 10-ka bishan Diseembar magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka qabsoomaya shirweyne ay isugu imaanayaan mucaaradka dowladda ee fadhigoodu yahay Muqdisho, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale dad Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa lagu casuumay shirkan inay ka qayb galaan. Waxyaabaha ugu badan ee shirkan looga hadli doono ama diiradda lagu saaraya ayaa ah xaalka doorashooyinka Soomaaliya, tallaabooyinka ay dowladdu ay qaaday iyo sidoo kaleeto sidii looga tashan lahaa aayaha ama mustaqbalka dowladda Soomaaliya. Sababtu waxay tahay waxaa hadda jira khilaaf adag oo ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya ka dhici kara sanadka soo aatan. Maxaa yeelay waqtiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 140 iyo dhowr cisho keliya ayaa ka haray, ama 150 maalmood wax ka yar ayaa u dhiman. Sidaa darteed ma jirto doorasho ama wax heshiis lagu yahay oo Soomaaliya ka dhici kara. Axmed Madoobe maantay guddi ayuu magacaabay, waxaana ay yihiin guddi farsamo oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ama ay dardargeliyaan qabsoomidda shirkan, martiqaadka madaxda iyo soo dhoweynta mas'uuliyiinta shirka ka qaybgalaya oo maalmaha soo aadan magaalada Kismaayo ku qulquli doona. Waxaa warqadaha loo diray casuumaadda ah Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madax kale oo siyaasiyiin ah. Dhammaantoodna waxaa lagu casuumay inay shirka ka qayb galaan. Siciidana ayaa tegaya, Axmed Madoobe ayaa jooga. Waa shir miisaan culus leh. Villa Soomaaliya arrintan mid aan la aqbali karin ayay ku noqotay kadib markii ay ka war heleen casuumidda madaxweyne Farmaajo Xabiibo Malaayiin, kaas oo lagu casuumay ka qaybgalka shirkan. Sababtoo ah villadu culeys weyn oo siyaasadeed ayay u aragtaa inuu Farmaajo uu Kismaayo tegayo, mucaaradkana uu qayb ka yahay. Maxaa ku leeyahay sidaas? Farmaajo keligiis ayaa culeys uga filan Villa Soomaaliya. Haddii uu tago Kismaayo uu mucaaradka dowladda ee Xamar fadhigoodu yahay Kismaayona tegaya iyo Puntland iyo Jubbaland uu ku darsoomo, waxay dunida arkaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay ama uu ka shaqeynayo keliya wax isaga uu rabo, shaar la egna uu tolanayo. Sidaa darteed dadaal kasta iyo juhdi walba ayay ku bixinaysaa villadu sidii arrintan looga baaqsan lahaa. Si arrintaas ugu yaraan hoos loogu dhigo, waxaa Muqdisho soo gaaray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xitaa Fardhiye ayaa imaanaya. Waxaana Uu sabdiga uu ka qaybgalayaa shir ay leeyihiin madaxda maamulada taageersan Xasan Sheikh iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Shirkan wuxuu dabcan uu lagu doonayaa in ugu yaraan lagu dhimo cadaadiska villadu ay kala kulmi karto shirka Kismaayo ka furmaya. Sidaa darteed waxay leeyihiin waxaa ka wada hadlaynaa doorashooyinka Soomaaliya sidii wada ogol iyo heshiis u noqon lahaayeen, isla markaana meesha looga saari lahaa muranka iyo walaaca xooggan ee laga qabo in doorashooyinku dib u dhacaan. Farmaajona saddex mid ayaa u furan ayaa leeyahay ama u qaadaya. Kow, waa inuu ka qayb galo shirkaas, waa inuu iska daayo, ama waa inuu dhexdhexaad uu ka noqdo, isla markaana uu yidhaahdo idinka ayaa imatala, wixii aad soo go'aamisaan ayaa dabcan ku qancaa idinku taga. Looma badinayo inuu Farmaajo tegi doono, sababtoo ah wuxuu isku arkaa nin miisaan leh aanan doonayn inuu mucaaradku ku milmo. Laakiin wax walba ayaa dhici kara marka la eego muddo xileedka gabaabsiga ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhigtay iyo siyaasad laga baqo, siyaasad laga cararo, siyaasad loo arka meesha dadka xunxun, kuwa corruptionka ah, kuwa dadka dilo, kuwa dadka khiyaano, meel ay joogaan ma tegi kara. Aniga ma rabo meeshaas inaan tago. Maya, mustaqbalkaagi waaye. Mid corruption ah oo dadka khiyaano oo dadka dila hadduu joogo, meesha ka riixo, iga sikad adiga, waa joogdha, imow adiga. Sidaa ku imaanaysidna waa sidaas, si system iyo nidaam inaad ku timaadee, qoray kuma imaan kartid. Qoray waa qaadanay, waa qaadanay, waa qaadanay, waa lagu heli waaye. Siyaasad nadiifa, hoggaan nadiifa oo muxtarim ah waa lagu waayey. Waxaa lagu hela bes mid eedaysan, mid maxaanku idhahdaa cambaaraysan, mid maxaanku idhahdaa marka dambe asiga qoomameeyo. Qoraga intaasuu noo keenay. Siyaasadda in la nidaamiyo, institutions ay noqoto. Meeqa jeer dhallinyaraadtiin waad joogteen sanadihii u dambeeyey o dhan, meeqa jeeraa soo aragteen ama soo maqasheen? Annaga igu dar, aniga siyaasiyiinteenna oo jidka taaganoo dhahayo hebelaa shaatigiisa tolanayo, reer hebelaa maxaanku idhahdaay wuxuuda isku toosisanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qabiil reer hebel la yidhaha oo ajenda siyaasadeed lama jiro. Waa been, waa nin fikir waayey, nin yaa tolahay dhahaya iyo reer hebelaa geesalahoo dadka cunaya nin dhahaya iyo haddaad aragto, waa nin fikir waayey. Qabiilku dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ajenda siyaasadeed oo casri ah ka mid ma ahan, maba ku jiraba. Xeerarka uu leeyahay xeer siyaasadeed ka mid ma ahan. Meeshuu siyaasad uga soo dhow yahay nabadoonka see loo doortaa iyo ugaaska see loo duubaa waaye, ayadana siyaasad ma aha, dhaqan waaye. Yaanan adigana yaynu kaa dhaadhicin reer hebelaa wax noqon kara ama reer hebel haddaadan ahayn wax ma noqon kartid, yay kaa dhaadhicin. Proof, caddayn. Doorasho tijaabo ah ayaa la sameeyey magaalada Muqdisho ka dhacday. Dad reero degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkeed laga dhaqaajo waayo. Degmadeennii annagaa degan, annagaa u badan, annagaa iskale, waa degmadeennii. Degmadan guddoomiyaheedu waa inuu annaga noqdaa. See qof guddoomiye maxaan ku irahdaye reer kalea loo keena dhihi jiray, ha la codeeya markii la yidhi horta waa laga waayey. Ma aha inayna degmada deganayn, ma aha xataa laga yaaba inaanay u badnayn, ma aha. Waa laga abaabul fiicnaaday. Nin aan reerkaas ama qabaa'ilkaas degmooyinka qaarkood sheegay aan ahayn ayaa bannaanka u soo baxay. Reerkii degmada sheeganayuu ku qanciyey inuu maslaxadoodu ku jirto, ayagu waa reer qurace, asaga oo reer qansax ah inay doortaan. Dhallinyaradii dhallinyaray ahay inta badan waxay is dooranay doortaan. Maamo la yaqaano oo maamadan maamo wanaagsan waaye, samafal, wanaag, ixtiraam ay ka shaqayn jirtay la yidhaha la doorto. War fursaddu meeshaasay idiin jirtaa, hanala magacaaba idiima jirto, meel hebel ha lay geeyo idiima jirto, reer hebel haddaan nahaa meel hebel naga maqan tahay idinkama jirto. Xarigga guntintii u dambaysay ayaa 4.5, guntintii u dambaysay ayaa siyaasadda uga sii jirta, waa ka sii baxee.
Weli waa ku jirtaa, kama bixin, laakiin waa ka baxay. Waddadii ay uga bixi lahayd waa lagu taagan yahay. Dhallinyaro, xisbiyada aada, kuwa jooga oo dhan 61-ka waxa ay u taagan yihiin hadday idin anfici waayaan, samaysta kuwa idinku samaysta. Laakiin passive ha noqonin. Mustaqbalkaaga, mustaqbalka walaalaha, mustaqbalka ilmaha berri aad dhali doonto, passive ha ka ahaanin, wax matare ha ka ahaanin, meel cidlaa ha ka joogin. Be active, not active, proactive. Waxa la rabo, waxa qurxoon, waxa wanaagsan, kulli waa taqaanaan. Siyaasad waxaas wanaagsan keenta ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro, maantay joogtaa. Nasiib darro, dad badan ayaa hadda waxay ku calaacalaan voter registrationkii dib hana loogu furo. Isdhan voter registrationka waxaa la qorsheeyey 21 maalmood, 3 usbuuc inuu socdaa la qorsheeyey. 4 bilooduu socday. Intaas war soo baxa, war imaada, oo baxaaya, barobagaanta ku fur, waxaan waxba kama jiraan, waa show beena waaye. Dadka muxuu ahay lagu lugooyaa, waana lasoo khasbay, waa laysi soo garaacay. Maanta intii voter registrationka gashay dad 1 milyan ku dhowaa magaalada Muqdisho yaa iska register gareeyay. Ayaga waxaan leeyahay doonta kaarkii, doonta. Waad shalay is register garaysay, kaarkii maalinta codaynta aad taagi lahayday waa diyaar, meesha uu yaallo waa laguu soo sheegay, messagea laguu soo diray, meel hebel ka doona kaarkaagii waa laguu soo sheegay. Hadduu kuu soo dhicina maalmahan soo socduu kuu soo dhacayaa. Kaarka doono, soo qaado, coday, berrina codee. Kaarka intaad soo qaadato guriga iska dhigin, intaa isregister garaysa gurigaaga ha iska joogin. Waa fiican tahay kan hadda maanta voter registrationka naloo furo dib ugu calaacalaya waa ka fiican tahay. Waad isregister garaysay, berri ha ku calaacalin haddana kaarka haddaan doono lahay, kaarka haddaan soo qaado lahay, berri haddana ha dhihin. Oo maalinta ka sii dambayso Cali oo aadan rabin marka la doorto haddaan coday lahay shalay, wallahi codkayga hal codow ku heleed ninkan waana nin xun, kii fiicnaayeed aan jecel hal codow ku hareed, ha dhihin berri. Sideedaba shallayta waa xaaraan, ha shallaynin. Fursaddu markay joogto qaado, fursaddu waa socotaa, waa ku dhaafay, waa sii soconay, laakiin kuwo kale haddana kuu imaanayo. Haddii voter registrationka shalay ku gafay, berraa la furi doonaa, waa la furi doonaa haddii alla yidhaha. Laakiin kuwa isregister gareeyow ha calaacalina, berri kaarka doono. Markaa soo qaadata kaarkana barkinta laabkeeda ha gashanina, codee. Waa sidaas sida aad mustaqbalkaaga uga tali karta. Waxaa laga yaabaa halkayga cod muxuu taraa, halkaaga cod waaye waxa wax tarayo, wax lagu noqonayo ama wax lagu waayayo. Marka taasi waa midaasa, yaan laydin cabsi gelinin. Intay ka dhacday waa la booday, waa la dhacay, waa la iskhiyaanaa, waa la muxuu ahay magaciisiyeynaa, balaa balaa balaa. Ninka xisbi aan samaysanin, ninka xisbi aan ku biirin oo aan ka tirsanayn, haddaa adiga samaysan weysay, gabar walaasha ama wiil walaalkaa sameeya ku biir. Gabdhaha waa fiican yihiin, laakiin very unfortunate, 61 xisbi hal xisbi oo gabar hogaamisaa ku jira. Kow, 60-ka kale ragaa hogaamiya. Where are you, ladies? Hadda fursad aad xisbi ku hogaamisaan waa imaanay, waana joogtaa, laakiin ka mid noqo, bannaankaa joogin weli. Waxba waxbay dhaamaan inaad xisbi hogaamiso, waa sida fiican ay ahayd. Gabar yahay hadday bas fursaddaas ay ku mooday, ay ku dhaaftay, inaad mid ka mid noqoto haddana ay ku dhaafin, inaad xisbi ka mid noqoto yaanu ku dhaafin, oo codkaaga aad dhiibatay uusan ku dhaafin. Dalkan waxaan rabnaa siyaasaddiisa in aanay qof ku xirnaanin. Hadal hadda ka hor aan eriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof Hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadan, waa run, weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftou marba ku xeer yahay, mar walba duruufta uu ku dhex nool yahay, ku dhex jiro, uu ku dabeecad yahay. Laakiin qof oo taaganoo muxuu ahay aanan kulayl iyo qabow iyo xanaaq iyo cabsi iyo maxaan ku idhaha waxba aan lahayn ee saas usoo taagan ma jiro. Marka mustaqbalkaaga qofka saas ah oo saakana xagga joogo, galabtana xagga jira, berrina maasha sanadka dambena xagga jiro, mustaqbalkaaga ha ku xirin. Mustaqbalkaaga waa wax waxaad rabtaa 20 sano, 30 sano kabacdi seed ahaanay inaad og tahaad rabtaa. Hataa maku institution mabaadi leh oo qawaaniin leh oo ay qoran yihiin oo structure la yaqaano, go'aanka lagu gaaro leh, kaasaad mustaqbalkaaga ka mid dhigi kartaa, ku xiri kartaa. Siyaasad qofaysan, qof 30kii sano soo dhaafnay siyaasadda haddaan tandiimi lahayn oo institution ka dhigi lahayn, waxaan 100% waxaan waa meeshaan joogna maanta ma joogi lahayn. Waxa maanta aan ka doodaynana kama doodi lahayn, wax kale aan ka doodi lahayn. Environmentiga see loo ilaaliyaa iyo muxuu ahaay shaqayarida, shaqa la'aanta sidee loo yareeyaa iyo faqriga see dadka looga saaraa iyo maxaa waxaasaan ka doodi lahayn maanta. Meesha aan ka doodaynahay caliyaa soo hullaabanoo balaayo la soo socda oo adduunyaa dumi rabto oo waa la kala jabaya, waa la kala cararaya. Duruufihii aan soo marnay kuwa ku xun nooma dhinna, ilaahayna nooma keena, laakiin noomaba dhinnaba, waana kala tegi weynay. Duruufahaas dhibka badanna ee dagaalka madaafiic magaaladan Muqdishoaan soo dhex taagnaay 120 habeen oo isku xigaahi, saacad ay madfac laadahay aanu jirin. Every hour intaasoo madfac ay ka dhacayso yaan soo dhex joognay, maanaan kala tegin, ma kala muxuu ahaaye, ma noqonin dadaan muxuu ahaye waxaysan, waa isku soo noqonnay. Haddaan dalka ka qaxnay ee London aan tagnay, annagoo reer ahaan dalka dhexdiisa isugu dilaynay, markaan London tagnay hal meelaan wada degnay, lacagaa inta isku darsanaan hal masaajid wada dhisannay, hal dugsi qur-aanaan ilmaha wada geysanay, magaalo kastoon tagnay suuq gaar ahaan yeelannay. Nairobi tag, Isliyaad ku arkay. Minneapolis, Minnesota haddaad tagtid waxaad ku arkay moolal iyo dukaaman isku yaallo, hal meel ku yaallo oo maxaa ahay Soomaalida ay degan tahay. Ma kala tegayno, lianna waa xikmaddii ahayday waxaan berigoynin biyana mayrin ayaa isugu keen xiran. Ma kala go'i karno, ma kala tegi karno, yaan laydinku cabsi gelinin. Waa la kala go'aa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, doomsday, yowmulqiyaamaha ayaan hortiina la keenin. Maalinta Ilaahay keenay imaanaya yowmulqiyaamaha. Laakiin cirkii inuu soo dumay, dhulkii dumay, la burburay, la kala tegey, la kala waxeeyey, ma dhacayso. Annaga siyaasiyiinta haddaan nahay caqligaana laga rabaa sideedaba dadka inaan u tilmaanno waddadaasaan rabnaa inaan idinku hogaamino, ogaada inaan dhahno. War waddadaa noo sheegtay koonfur ay ahaydee waqooyiyaad noo wadaaye waa sidee in la idhihi karo. Laakiin indhaha inta isku qabsatid, garabka gacanta iga saaratid, iska kay daba kac adiga qar iyo doon meeshaan doono aan kaala dhace, waana anfici weyse. Enough is enough. 30 years is a long, long time. Generations. Ma sii hayn karno waddadaas. Ballanka baxyooyinkii hore ma kusii jiri karno oo aanan ogeyn, oo aanan la xisaabtami karin, oo aanan isku qabsan karin. Hoggaan ha kuu noqdo kow nimaad dooratay, aad dooratida waxa aad ku dooratay aad taqaanid. Reer hebel daraaddeed nimaad ku dooratay ma taqaanid, ogow, ma taqaanid. Markaan leeyahay saaki qofku waa si xikmadaa jirto, ma jirto. Dadkan Koonfur Galbeed ee qaraabada raxan weynta ay ku maahmaahaan lan adi goradaas ma goradaas nimaad taqaanid ma taqaanidaa la yidhaha. Xikmad waa goormay jirtay maahmaahdaas, yacni maahmaah qadiim waa lan adi goradaas ma goradaas. Yacni waa maxay? Ninka Meel maqaam markuu joogana waa qof, maqaam kale hadduu tagana waa qof kale.